Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka, naaw marti sharafta kale ee hay-adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ahba ka socota. Waxaan si gaara u salaamayaa dadka arag maqalka naafada ka ah ee halkan runtii nala fadhiya. Dhammaan marti sharafta waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa hadal dabayaaqadii oo dee ilaa maanta oo dhan baynu hadlaynay. Hadalka kiisa gaaban ee kooban baa runtii nuxurka iyo xigmadduna ay ku jirtaa. Runtii dee waan bogaadinayaa shaqada wanaagsan iyo waddo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ee doorkan tacadiyada, ka hortagga tacadiyada ku dhaca haweenka. Runtii de wixii laga odhanayey agaasimaha guud iyo dadkii faraha badnaa ee halkan ka soo qayb galay baa runtii ka yidhi, annaguna waanu la qabnaa inay lafdhabarta guud ahaan dalkeenna Somaliland ay haweenku ay yihiin, in la ilaaliyo dhibaatada hadday noqoto xeerarka dalka iyo dhibaatadu markay dhacdo waxyaabihii lagaga hortegayey ee xakameynayey, oo runtii dee fariinta ugu badan halkan golihii baarlamaanka runtii looga diray, runtii halkanna aan joogin kolleyna warbaahinta guddoonkii iyo shir guddoonkii iyo raggii kala duwanaa ee aynu dooranay ay warbaahinta ka dhegaysan doonaan, iyo ka hortagaba runtii sidii arrimahaas aana u dhici lahayn dadka door wacyigelid runtii loo samayn lahaa. Ka wasaarad warfaafin ahaan annaga doorka iyaga halkan aanu kaga soo qayb gallay waxa weeyaan in bulshadu runtii dhibaatooyinkaa kala duwan in laga wacyigeliyo oo telefishinada iyo warbaahinta guud ahaan oo dhan in si xigmadaysan oo ambaba wacyigelina, hadday noqoto daraamadii fanaaniinta qaranku halkan ay ka jeedinayeen iyo haddii ay noqoto fariimo runtii gaabgaaban oo dadka iyo bulshadaba si kooban wax loogu sheegayaba, runtii taasaan anagu ka wasaarad warfaafin ahaan aanu kaga qayb qaadanaynaa, doorka iyagana runtii ay tahay oo annagu inaanu doonayna halkan inaanu ka xusno. Ka wasaarad ahaanna diyaar baanu nahay dhammaan, hadday noqoto wasaaradda iyo haddii ay noqoto hay-adaha kala duwan ee halkan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada kala shaqeeya doorka ka hortagga tacadiyada haweenka, inaan anaguna qaybteeda ka qaadano. Marka runtii dee wacyigelintu way ballaadhan tahay. Hay-ado badan baa halkan ku yaalla magacyadooda iyo runtii calaamadahoodu. Waxaanu jeclaan lahayn maadaama aad ka shaqaysaan in dee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadana soo dhaaftaanoo doorkii wacyigelineed ee Wasaaradda Warfaafinta roolka iyo mandate-ka iyaguba ahaa annagana inaad nagala shaqaysaan, ood runtii warbaahinta dowladda oo dhan iyo warbaahinta madaxa bannaan oo dhanba aan runtii aanan kala saaraynin in fariimaha wacyigelinta miidiyuhu dee waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka si fiican runtii wax loogu sheegi karo. Marka taasaan annaguna codsanaynaa doorka iyaga inaanu ka qaadano wacyigelin, idinkuna gacantiinna iyo qaybtiinna ayaan runtii dee idiin soo jeedinaynaa. Runtii dalkeennu dee maraaxil kala duwan buu soo maray. Door imika Cabdirashiid talooyinka tacadiyada kufsiga halan ka dhaca ayaa uu ka sheekeynayey. Waxaa jirtay maraaxil aan la aqoon nooca tacadiyadu ay ka dhaca dalkeenna Somaliland, hadday noqoto kufsi iyo nooca iyo tiro number ka dhacaba runtii aan la tiro koobi karin oo aan la xusi karinba. Waqtigaasaynu runtii aynu soo marnay, laakiin maanta waynu garan karnaa inta tacadi amba kufsi ambaba jirdil ambaba dhibaato kale oo runtii dumarkeenna iyo haweenkeenna runtii birmagedyadeenna runtii loo geysto. Taasina insha Allahu halkaynu u soconnaa ah in aynu tiradii halka laga sheegay sanadada dambe tiro ka hooseysa iyo 0% runtii in dadkeennu de weliba cidda ay fariintu ku socotaa waa ragga ina ay fahmaan muhiimadda iyo ahmiyadda. Ninna ma jecla hooyadii, walaashii, habaryartii, eddadii ina iyadoo ooyeysa ama ay dhiban runtii inay guriga ay timaado. Marka runtii waa wax laga damqado oo damiirnimada iyo diinta islaamkuba runtii ayna farayso inaynu dumarkeenna aynu ilaalino. Marka taasu baan runtii odhan lahaa. Waxaa kaloo iyadana aan runtii ku dari lahaa, dee inta badan tacadiyada cidda geysatay runtii lagala hadlaa waa ragga, laakiin waxaa jiro waxyaabo fara badan oo dumarka laftigoodu in tacadiya loo geysto ay soo jiitaan. Waxaynu markhaati ka ahayn oo aan la dafiri karin raggii halkan iyo dumarkii faraha badnaa ee ka hadlayna Runtii aanay ka dhawaajinin, laakiin anigu aan xusayaa xalay magaalada Hargeysa wixii ka dhacay waynu ogeyn, social mediahay dhammaanteen ka daawanay. Dumarkii iyo hablihii, waxaan jeeda hablihii surwaawiisha ku labisnaa ee suuqyada magaalada Hargeysa dhex maraayey, ee runtii Hargeysa oo dhamme ay daba cararaysay, dee dadka noocaasa in haddii tacadiyada dumarka laga ilaalinayo iyagana laga hadlo, waxaanay diinteenna iyo dhaqankeennu fasaxayn samaynaya, runtii iyadana in la xusaana iyaduna waa wax aad iyo aad runtii u muhiima. Waxaa la eedaynayey oo runtii la dhaleecaynayey in la xidhay hablihii, laakiin marka kamaradaha aynu dib u daawanno waxaynu dareemaynaa ciidamada bilaysku inay amnigooda iyo nabadgelyadooda iyaga laftigooda ay sugayeen oo ay ilaalinayeen oo ay saldhigga sidaa darteed ku geeyeen. Dee inantaa haddii wax lagu samayn lahaa amaba dhibaata ku dhici layd amaba tacaddi ku dhici lahaa, waxaa laga yaabaa in ururo badan iyo haween badani ay hadli lahaayeen, shirar jaraa'idna qaban lahaayeen, dhawaaqeeduna meel fog uu gaari lahaa hadday hablaha dhibaato soo gaari lahayd. Laakiin dee arrimaha noocaasa ee iyagu hablaha dadka noocaasa cagahooda ku doonanaya ee wax samaynaya waxyaabaha dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna wanaagsan ee suubani ay reebayso, runtii kuwaasi lafteeduna wacyigelin ayay u baahan yihiin. Markaa taana iyada laftigeeda dee waan xusaya. Qodobka u dambeeya ee aan idinla qabaa waxa weeyaan, inta badan kufsiyada dalka ka dhaca, fariinta madax dhaqameedka iyaga laftigoodana ku socota halkan uga diraya waxa weeyaan, inan baa la kufsanaya, waxaad arkaysaa oday madax dhaqameeda amba dhibaataa loo geysanayaa oo doonaya inantii iyo inankii inuu isku guuriyo, arrintii uu meel hoose runtii uu ku dhammeeyo. Taasina waa waxyaabaha dhibaatada bulshadeenna encourage garaynaya ama dhiiri gelinaya. Waxaad arkaysaa in si xeer jajaba ama hab dhaqan runtii iyada laftigeeda inantii oo victim oo dhaawac soo gaadhay iyadana runtii dee xeer jajab lagu dhammaynayo. Marka odayaasha dhaqanka ee arrimaha inta badan ku shaqada leh, arrimaha gala, kiisku markuu dhacana ay la soo daristo, waxaan iyagana fariinta aan u diraynaa waxa weeyaan in laamaha dowladda iyo sharciga runtii lagu kala baxo oo xuquuqda iyo xaqa ay dumarkeennu iyo dee haweenkeennuba runtii ay leeyihiin iyagana aan meel lagaga dhicin. Way soo noqotay inta kiis ama kufsiya ama dhib ah runtii dhaca ee ku dhammaada maxkamad aad iyo aad buu runtii u kooban yahay, laakiin si traditional ah oo madax dhaqameedkeennu iyo odayaasheennu ayaa ay runtii u dhammeeyaan. Taasina waa kind, waa dhaqan soo jireena oo aynu runtii daberiga systemkeenna dowladnimadu aanu jirin aynu wax ku xallisi jirnay, laakiin iminka dee dowlad iyo laamo iyo sharci iyo hay'aday runtii samaysanay si waxaas inooga soo afjarmaana in hay'adaha iyo shuruucda dalka runtii la horgeeyo, ciqaab adag runtii iyo xukun runtii la mariyo ayaan iyaduna dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.